Muwaadin Ismaaciil Jaamac Kadiye iyo qaar ka mid a cuqaal iyo waxgaradkiisa ayaa ka hadlay xukun ay ku riday maxkamadda sare oo ay ka tirsadeen cadaalad darro. Xukunkaasi oo ku saabsanaa dhul. Ismaaciil Jaamac Kadiye oo ah muwaadinka lagu haysto dhulkani wuxuu cadaalad darro ku tilmaamay xukun dhowaan ka soo baxay maxkamadda sare, kaas oo ahaa dubi eegis. Dhulkani oo ku yaala magaalada Burco ayuu Ismaaciil Jaamac soo bandhigay cadeymo muujinaya lahaanshihiisa.
Ilaa 98-kii baa dacwadiisu bilaabatay. Wax allaale wixii caddayn ahaa ee owa maxkamadaa, afar maxkamadood ay caddeeyeen inaanu wada leenahay ayaan gacantaa ku hayaa. Laascaanood, Burco, ta sare, ta dambo, ta racfaankee gobolka Togdheer oo mar labaada, afartaa jeer baan gacanta ku hayaa. Sidaasaan inaanu wada leenahay oo ay hantidaasi hanti naga dhexaysa tahay, oo uu 94-kii qoraalka ugu horreeya ka soo qoray Laascaanood, maxkamadda Laascaanood, degmada Laascaanood. Intaasaan dhammaan hayaa. Markii wax waliba soo dhammaadeen, dowladdaasaana qaybisay, dowladda Riyaalaha. 11 sano kabacdi ayaan waxaan maqlay kiis baa ka soo baxay maxkamadda sare. Waxaan idin sheegayaa inaan dhulkaas cidina iibsan karin, cidina qaadan karin, fulina lagu soo samayn karin. Xukunkaana waxaan aqbalaya aanu jirin.
Jiif Caaqil Rashiid Barawaani, Caaqil Jaamac iyo odayaal kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka amuuraha gudaha Maxamed Kaahin iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Waxayna qaadaceen xukunkii u dambeeyey ee ka soo baxay maxkamadda oo ay sheegeen in aanay sinaba u qaadan doonin.
Kan maantaanu taagannahay waa dhul ka dhexeeyey Ismaaciil Jaamac Kadiye iyo Xasan Salebaan Yuusuf. Dhulkaasay wada lahaayeen. Aanu in badan markhaati ka nahay inuu caddaymo badan ku bixiyey inay wada leeyihiin. Waxaa jirtay dhulkaa in niman daydayay qabsadeen. Nimankii daydayga ahaa Ismaaciil Jaamac Kadiye oo 94-kii ka kiciyey, dhaawac iyo dhibaababa ay soo gaadheen, maga badanoo la bixiyey oo Ismaaciil ku geystay dhulkaas ay jireen, hantidiisina ku baabaday. 25 sannadood buu maxkamad ku jiray. Maanta waxaannu idiin sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda iyo madaxweynaheeda, waxaannu leenahay dhulkaa si cadaalad darra ah ayaa loo xukumay. Dhulkaasoo hore dowladdii Daahir Riyaale ay qaraar ka soo saartay maxkamadda sare oo ay afar meelood u qaybisay. Afartii meelood saddex dadkii la siiyey ay qaateena kuwaa dhisan yihiin. Meeshii soo hadhay labadii nina wax wada lahaa laga dhexaysiiyey. Maantana kiiskaasoo 11 sano oodnaa la furay oo la leeyahay Ismaaciil Jaamac Kediye dibaddaa loo saaray. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka daakhiliga inaanu jirin wax cadaalad la yidhahda, cadaaladii dalka ay ka dhimatay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dhulka aanu taagannahay wada hadal baanu ka ogollay. Aanu jiif caaqilkii guud ee Abubakar Axmed baana wada hadal baanu ka ogollay, xukun la marooriyo ma ogolin.
Waxaan maqlaynay dadka laga qaadaa Hargeysa, laga qaadaa dadka halkan cidna uma ogolin, cidina waxba ka qaadan mayso. Ciddii doonaysana wada hadal baanu ka ogollahay, waanaan ku kala baxnaa. Intaa lagu kala baxaya inta ka horreysana wixiiba ciddii isku daydaa iyo wax fulina iyagaa og, iyagaana ka jawaabaya. Annaguna tallaabo sharcigaa baanu ka qaadanayna.
Qolada maxkamadda cadaaladdarra wadaado nabaddarhaan bay ka doonaysaa. Halkaa aan iminka joogno eleeyada geedaya waa loo xukumay, waraabada waa laga xukumay, waa bee, waxba lama xukumin, waxna kaana waxba looma xukumin, kana waxba lagama xukumin. Way wada leeyihiin wada lahaanshahoodii ay haruba wada lahayn maxkamadaha ku qorayd ee waraaqaha ugu qoray bay wada leeyihiin, kaasay wada leeyihiin. Cidna halka kan looma fulin karo, wax loo fulin karo iyo wax iibsan karaa midna ma jiro.
Warqadda uu saxeexay ee uu waa ku wada leenahay, wax kale hadday waayaan maynaa taa soo caddee. Haddii cadaaladi jirto, annagu wixii ka xumaada halkaa shaqo kuma markii mar haddii garsoorkii Somaliland kaa noqday.
Halkan waxaanu ka ogollahay wadahadal. Hadda annagana lagu xaman jiray inaannu garta diidno, laakiin annagu maanta gar baanu ogollahay. Waanu gufayn doonaa dhagaha, cidna dhegaysan mayno. Hadduu ku soo noqon waayo miiska wadahadalka, annaga warqad la soo qoraa waxba naga qaadi mayso, waa warqaduun.
Xabiib Cige Xasan, telefishanka Eryal, magaalada Burco.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye.
Ka sarrifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.